Naxariista waxaa magaalada Hargeysa asqare loogu sameeyey Brofeser Cismaan Diiriye Magan oo ahaa bare sare oo ka howlgeli jiray wasaaradda waxbarashada, sidoo kalena ka mid ahaa macalimiintii sarsare ee lagu aasaasay jaamacadda Hargeysa oo ilaa waqtigan uu ka howlgelayay. Sidoo kale marxuumku wuxuu ka mid ahaa qorayaasha manhajka luuqadda Carabiga iyo tarbiyada ee wasaaradda waxbarashada Somaliland. Allah u naxariistay, wuxuu marxuumku ka soo shaqeeyey dowladdii Soomaaliya qeybaha kala duwan ee waxbarashada, isagoona aasaaskii Somaliland ka soo howlgalay wasaaradda waxbarashada, kana mid ahaa gundhigayaashii qorayaashii manhajka waxbarashada ee kala dambeeyey, gaar ahaana luuqadda Carabiga iyo maadada tarbiyada. Waxaanu Allah u naxariistay marxuumku muddo gaadhaysa 50 sannadood ka soo shaqaynayay qeybaha kala duwan ee waxbarashada iyo qorista manaahiijta, waxaana aaskiisa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, macalimiin iyo qaar ka mid ah ardaydii uu waxu soo baray, iyagoona ka warramay taariikhdiisii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay ugu horrayn, ina lillahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Maanta waxaan joognaa xabaashii macallinkii weynaa ee Cismaan Diiriye Magan, shakhsi qiimo weyn ugu fadhiyey dalkan iyo dadkan, ahludiin ahaa, sharaf iyo karaamo lagu yaqaanay, afgaabnaa. Aan haddii aan ereysaa ku koob, waxaan odhan lahaa malaha inta ereyga gobonnimo ama qofkaasi waa gob la odhan karo ayuu ku sifaysnaa, xag diimeed iyo xag ummadla dhaqanba. Anagu in muddo ah, muddo dheer baanu isnaqaanay, wada shaqaynay. Waxaan ku naqaanay inuu ahaa shakhsi qiimo leh. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisii jannat alfirdows alaclaa uu ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxayna samariye iimaan uu ka siiyo. Waa lagu wada xukumay, laakiin waa lagu kala horaynayaa. Waxaan leenahay uun Ilaahay innakana haynuga daba naxariiso, isagana jannat alfirdows alaclaa ha geeyo.
Ma bilaaba mid ma bilaaba sabaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Brofesor Cismaan Diiriye Magan Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Maalin baa adduunyada nin baa ka tegaya. Runtii wakhtiganna ayaamahana bahda waxbarashada macallimiintii waaweynayd oo uu ka mid ahaa brofesorkii weynaa, abwaankii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo rag la mid ayaa ka tegey, waana indhihii ummadday ahaayeen. Brofesor Cismaan Diiriye Magan waxaan filayaa inuu hilaaddii dhashay dagaalkii labaad adduunka dabadiis dabayaaqadiisii, ilaa 77 sannadood ayaan filayaa inuu jiray. Anigu waxaan aqaanay muddo 50 sannadood ah. 1970-adii baan dhowr iyo tobanka baan bartay. Macallin buu ii noqday. Macallin buu wuxuu ka noqday dugsiyada dhan. Markaa horta marka hore markaan horraysiiyo taariikhdiisa waxbarashada, wuxuu ka baxay dugsigii Jabal Cabdinaasir ayuu dugsigii hoose dhexe cidaadiga ku dhammaystay. Dabeed Qaahiraa loo qaaday, isagiyo kooxuu ku jiro oo macallimiin wada ahayd oo uu ka mid ahaa, Allahu naxariista, Cabdicasiis Jaamac Warsame oo ku dhintay berigii qaxootigii dhintay, uu ka mid ahaa nin la odhaha Cabdijaac Cabdi Axmed, Cabdi Axmed uu ka mid ahaa, ninka la yidhaahdo aduu macallimiin fara badan oo noocaas oo Qaahiro rag loo diray buu ka mid ahaa. Dugsigii sare Qaahiruu ku dhammaystay, dabeedna jaamacaddii, isla jaamacaddiina Ashar buu ku dhammaystay. Bahda waxbarashada raggii kalaaskoodii markaa la qaaday, qaybta waxbarashada iyo waxa loo qaybiyey iyo qaybaha kale ayay u qaybsameen, sida matalan Salebaan Nuur Cabdi oo beri dhowtaanu asnaysa uu ka mid ahaa, Axmed Nuur Cabdi oo ka mid ahaa, niman garsoorka maxkamadda ka shaqayn jiray oo fara badan oo uu ka sii nool yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Siciid Cabdi uu ka sii ka nool yahay. Ragna qayb militarigay galeen. Marka lodkaasu ka mid ahaa, gruubkaasu ka mid ahaa. Markaa macallin buu ku yimi isagu. Xilligaa laga bilaabo iyo ilaa iyo maanta uu ka dhimanayay waxbarashadii buu ku dhex jiray. Meel kalena arsaaqad kale uma doonan, meel kale lama tegin, ummadda uu waxbarayay, ummadda uu waxbaray. Waxaan filayaa horta magaalada Hargeysa macallin buu ka noqday dhowr iskuul, maamulana wuu ka soo noqday, sidii dugsiga Xalane iyo iskuulka la yidhahdo 26-ka Juuba maamuluu ka soo noqday, Xamar maamuluu ka noqday. Markii dambe agaasimo waaxeed buu noqday. Alaakhir wuxuu markii dambe ku dambeeyay Raabiyatul Islaam Soomaaliya oo dhan ayuu madax ka ahaa oo uu ka soo qaxay ilaa iyo siduu raabiyadda u haystay.
Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed macallin buu ka ahaa, Lafoole macallin buu ka ahaa, waxbuu ka dhigayey. Haddii Ilaahayd maayo dhul fara badan fara badan. Ninkaas waxbarashadiisii oo dhami ee dalka, waxbarashadii masterka wuxuu ku soo qaatay Suudaan 1980-aadkii ayuu tegey. Suudaan buu ku maqnaa dhowr sannadood, 3 sannadood buu ku maqnaa sidaan filayo. Wuu ka soo noqday iyo 4 sannadood oo masterskii buu ku qaatay. Qaahira wuu ku noqday Al-Azhar oo diblooma ayuu ka soo qaatay qaybta saqaafadda ah oo iyaduna gaar ah ayuu mar dambe ku noqday. Wuxuu la soo shaqeeyey, wax u qoray madaxweynayaashii Soomaaliya oo dhan xagga Carabida way uga magan ahaan jireen iyo Somalilandba. Xilligii Maxamed Siyaad kolley wax badan buu ka caawiyey, xilligii Daahir Riyaale, xilligii ninkii la odhan jiray Axmed Maxamed Siilaanyo, intaba wuxuu wax uga qoray qaybta Carabiga ayuu ka caawiyey, oo ay ugu dambaysay xilligaa Daahir Riyaale uu la shaqaynayey iyo xilligan dhaweyd Axmed Siilaanyo mar uu kala shaqaynaye xagga luqa alcarabiya. Aad buu qoraalka ugu wacnaa, macallimiinta ugu waaweyn buu ahaa. Marka taariikhda ilaa iyo ilaa dabaduu raacay, madaxweynayaasha u raacay. Nin aad uga dhisan buu ahaa xagga luqaduhu ayuu ahaa, luqadda Ingiriisiga iyo luqadda Carabigaba uu ahaa, luqadda Carabigana major u ahayd. Marka horta tacliinta intaasaa horka xaggiisa waxbarashada, madaxnimadana ilaa Raabiyatul Islaam, ilaa agaasibe, ilaa wax walba. Iminkana jaamacadda Hargeysana macallin buu ka ahaa, qaybta manaahijtana wuu ka tirsanaa oo waxbuu ka qori jiray, qolada wax qortay, bugaagta qorta ayuu ka mid ahaa. Yacni nin tacab fara badan ummaddan Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland tacab fara badan geliyay buu ahaa, sheekh ayuu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan kaloo ku aqaanay ninkaasu inuu nin ehlu cibaado ah yahay, nin xalaal miirata yahay, nin dulqaad badan yahay, nin dadwad le yahay, nin oday dhaqameed mar ah oo mar ah macallin ah oo mar ah, ma garanaysaa, kiil walba kuu gelaya, oo mar dhalinyaro ah oo dhalinyarada la saaxiiba oo ragga waaweyn la saaxiiba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dulqaad iyo dadnimo iyo edeb siiyey oo helduuna. Nin adduunyana muu ahayn oo adduunya maanta uu ka tegay. Anigu Cismaan Diiriye u malamaayo urursaday, waxa uu shaqaynayey meel wax ku urursaday garan maayo, balaa hoygaa yaree ay carruurtu degan tahay dadkiisa waxba uma baray. Carruur buu ka tegey, Alla Ilaahay sabir iimaan ha ka siiyo. Iyo inta waalidiin fara badan waa awow buu yahay, oo ragga dee bar badankiisa awow buu yahay odaygu. Haddii Ilaahay maayo adeer buu yahay, waalid buu ahaa, wuxuu dhalay iyo wuxuu waalid uu yahay iyo wuxuu abtuu ahaaba samir iimaan Allah ka siiyo. Jamhuuriyadda Somalilandna samir iimaan Allah ka siiyo. Bahda waxbarashada na aad iyo aad baan uga tacsideynayaa oo uu ka tirsanaa, iyagana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intuu wax baraya samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay ka sawaabiyo wixii uu shaqaystay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala qowlka saabitkana Allah ha garansiiyo. Intaasaan Alxaaji Cismaan Diiriye Magan professorka aan ka garanayaa. Kolley rag kale oo bahda waxbarashadina uu jiraan oo annagu dee macallina uu noqday, waxbarashadana waa isku soo gaadhnay. Haddana ma garanaysaa dee in badan baanu soo wada shaqeynay 50-kaas sannadood. Dee intaasaan ka ogahay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Maantana maalintiisa bay noqotay. Ilaahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cismaan Diiriye Magan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu godka u waasiciyo, Ilaahay jannatalfirdowsi ha geeyo, Ilaahay isagu naxariistiisii ha siiyo. Cismaan Diiriye maanta wuxuu u baahan yahay duco. Intaasoo ergaa baynu nahay, Ilaahay ergadaa aynu ducayna Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Cismaan Diiriye sidaa la sheegay profesorku muu ahayn shakhsi caadiya, wuxuu ahaa shakhsi nooc kale Ilaahay u sameeyey. Wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan oo aanan yacni marka qof kastoo garanayay uu jeclaysanayay inuu Cismaan Diiriye arko. Wuxuu ahaa macallim waxbara ummadda Soomaaliya markii hore, markii dambena ummadda Somaliland waxbarayay buu ahaa. Professor buu ahaa, dadkii sida wanaagsan wax u soo bartay ee ka faa'iidaystay buu ahaa waxbarashadii isagoo yar, dadkii Qaahira tegey buu ahaa. Sidaa la soo sheegay wuxuu martabado badan ka qabtay Soomaaliyadii iyo Somalilandba. Wuxuu ahaa oday marka uu doono Raabidata Islaam buu markii dambena Muqdisho joogayna uu madax ka noqday iyo Xamar iyo Hargeysaba. Qof aynu runtii ma aha aynu qiimayn karayno, Ilaahay qof wanaajiyey buu ahaa. Wuxuu ahaa qof dhaqan wanaagsan, wuxuu ahaa qof diin wanaagsan, wuxuu ahaa qof dadka jecel oo ehelka jecel. Khaasiyan annaga haddaanu nahay oday buu noo ahaa halka kan Hargeysa noogu ahaa reerka kan. Dadkana inta badan waalid buu ahaa, aniga oo kale awow buu ii ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagu inuu jannatul firdawsa geeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Intaasaan kusoo gebagabaynaya, dareenkaygu runtii caadi maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Noolaba intuu doono ha joogo, kolley halka lagu dambaynayaa waa geeri uun. Marka Ilaahay qabriga ha u nuuro, nebigiisii Maxamed ahaa iyo, ma garanaysaa, asxaabtii iyo ummadihii wanaagsanayd Ilaahay ha raaciyo. Ninkaa Cismaan Diiriye Magan waxa uu ahaa nin marka bili'aadan la qiimaynayo wax lagu suureeya aan la gelin, dadka ugu akhlaaqda wanaagsan ee odaytinimada la soo dhashay buu ahaa. Run ahaantii aan dadkana, ma garanaysaa, qofka ag jooga aanu cidba u baahanayn kale. Marka haddana ha ahaatee dee wixii wanaagsanba wadbaa leh. Waxaan garanayaa ilaa annaga macallin buu noo ahaa wakhtigaannu ardayda ahayn. Haddana shaqada waannu isku soo gaadhno, in badan baannu shaqaale feerasula iyo markuu haystay iyo mar walbaana wasaaradda waxbarashadu baan ahaa, macallin un baan ahaa intaa. Marka waxaan leeyahay ninkaa Cismaan Diiriye Magan taariikh wanaagsan ayuu ka tegey oo noloshiisii Ilaahay qabrigana ha u nuuro baannu leenahay. Wasaaradda waxbarashadana halkeedii insha Allahu nin marnaba taariikhdiisu ay ma garanaysaa daranyooraysa maaha. Nin wanaagsan buu ahaa, waa la wada og yahay. Waxa weeyi wakhtigan aynu joogno dee dadkii uu wax soo baray baa meel walba iminka joogo, midhihiisii ayaa, ma garanaysaa, ayaa insha Allahu midhuhu ka tegaa wanaagsan. Ilaahayna ducada iyo, ma garanaysaa, iyo intaa u timidba Ilaahay ha ka aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cismaan Diiriye waxa weeyaan macallin weyn buu ahaa. Wuxuu ka soo baxay taariikh ahaan Qaahira ayuu tegey. Qolooyinkii muxuu ahaa ka baxay dugsigii sare ee muxuu ahaa Jamaal Cabdinaasir ee Burco ayuu ka baxay. Dabeetana wuxuu ahaa qoladii xaggaa loo qaaday muxuu ahaa Masar ee scholarshipka la siiyey halkaa. Dabeetana markuu dhammaystay jaamacaddii Jaamacatul Azhar markuu dhammaystay, dabeetana oo waxay ahayd waqtiga cahdigii muxuu ahaa Jamaal Cabdinaasir, dabeetana uu ka yimi, wuxuu ku noqday haddana muxuu ahaa Suudaan. Suudaan buu ku soo qaatay muxuu ahaa masterkii. Dabeetana wuxuu yimi Xamar. Xamar buu macallin ka ahaa, waan wada joognay. Markii dambena muxuu ahaa raabidadda ayuu haystay, raabidatu muxuu ahaa tii muxuu ahaa Sacuudiga ayuu haystay, raabidad buu haystay. Dadka mucaawanada siin jirtay ayuu ka mid ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wuxuu ahaa nin xagga sakhiya ayuu ahaa, sakhiya ayuu ahaa, nin adab leh ayuu ahaa, nin ixtiraam leh ayuu ahaa, nin muxuu ahaa dadka Ilaahay ka nabadgalo ayuu ahaa. Runtii had iyo goor nin farxaana ayuu ahaa. Markan dambe 1970 muxuu ahaa 1991 ayuu yimi muxuu ahaa Hargeysa yimi. Dabeetana muxuu ahaa wuxuu ku bilaabay primary muxuu ahaa educationka ayuu markaa ayuu madax ka ahaa. Dabeetana muxuu ahaa jaamacaddana uu ka dhigayay, jaamacaddan muxuu ahaa ilaa imaka jaamacadda Hargeysana uu ka dhigayay. Xafiiska imtixaanka uu la shaqaynayay oo xagga imtixaanada settingka ayuu nala samaynayay, imtixaanada ayuu nala samayn jiray. Runtii wuxuu ahaa shakhsi muxuu ahaa aan ku mataalo garan maayo. Waxa weeyaan shakhsi cajiiba ayuu ahaa oo xagga Ilaahay ya ku wanaagsan ayuu ahaa, oo salaad saxa, salaadda had iyo jeer odhan jiray namaraya salaadda had iyo goor aan weysaysanno. Kelmadda annagoo shaahayana ayuu kula yidhahdaa muxuu ahaa namarya waar salaadaan galle oon salaadda geli jiray oo weysaysan jirnay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Habeen saddexaadkii waa wada hadlaynay, uu ila hadlay habeen saddexaadkii uu ila hadlay. Marka see baa tahay baan wuxuu yidhi shaybaarkii baa laygeeyey muxuu ahaa waxaana iskaankiina waa lay mariyey, waa ladanahay buu lahaa. Waanu sugaynaa haddii Alla yidhaahdo insha Allah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka waxa weeyaan nin waliba taasaa sugaysa, taasaa sugaysa nin walba. Yaa waanu ducaynaynaa, Allah yarxamu, Allah yarxamu, waanu ducaynaynaa, Allah yarxamu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu ka nimi Burco, waxaanu u nimi inaanu aaska ka qayb galno Cismaan Diiriye Magan. Cismaan Diiriye Magan dee markhaati badan baa u dhacay oo dad badan baa ka hadlay taariikhdiisii iyo wanaaggiisii iyo mataqaanaa qofka noocu ka ahaa adduunyada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Yacni waa markhaati baa u dhacaya, markhaatigaa in Ilaahay u rumeeyo, Ilaahay inuu jannada geeyo oo kitaabkiisa midigta ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo kii lagu bushaariyo jannooyinkiisa ee qabrigiisa janno looga dhigo. Awogay isbaanaan soo gaadhin oo isaguna intaa uu maqnaa, aan anaguna waddanka markaan isagu soo guryo noqday baan anna waddanka ka baxay. Marka laakiin taariikhdiisa si fiican u hayaayo, adeeraday iyo isaga iyo adeeraday oo fara badan baa mar Ashar wada tagay dhowr iyo lixdankii dambe ama lixdanaadkii markuu sii dhammaanaysay, lixdanaadkii adigu 72kii ayay soo qalin jabiyeen, Xamar ka shaqo galeen. Ilaa berigaa dad buu wax barayey, mataqaanaa professor mataqaanaa markii dambe noqday. Markii dambena Raabidatul Islaam buu ka shaqaynaya lay sheegay. Nin wanaagsan oo nacab xumaantu ayuu ahaa, oo la nacab xitaa isaga keligii maahee, reerkiisa wallahi xumaanta la nacab. Waxaan markii u dambeysay aan ku xasuustaa isaga oo caaqilkii raba inuu sameeyo ayuu reer Diiriye Magan oo dhan mataqaanaa ka kaxeeyey. Wuxuu ka baqay inay maaragtay arrintaasi ay ku qalloocato, waxba ka qaban kari waayaan. Waxaan dareemayaa markaa nacaybkaa uu nacbaa xilka uu ka ordayey in ahayd wanaagu nacab yahay, wanaagu jecel yahay inuu xumaan oo dhan ay ka yaacaan, ma garata. Marka wanaaggaas waa u qiranaa, Ilaahay naxariista jannaa siiyo. Mataqaanaa qof afgaaban buu ahaa, waa u ducaynaynaa ifiyo aakhiraba in maaragtay kuwii ka hadhayna carruurtiina Ilaahay ka siiyo mataqaanaa sabir iyo iimaan. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Wa inaa ilaahi raajicuun. In Allaha ma akhada walahu ma acdaa wa kula shayin cindahu musamaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Cismaan Diiriye Magan inuu samiriye iimaan naga siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii islaamka dhammaanba, caruurtiisii iyo dhammaanba ehelkiisii inuu samiriye iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay beerbeeraha jannada ka mida uga dhigo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa Jannatulfirdows alaclaa in Ilaahay ku casubaynu Ilaahay weydiinaynaa. Odayaashii horaa ka hadlay, qof wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay u dembi dhaafo. Dembi dhaaf baynu weydiinaynaa Ilaahay. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa jannaynu weydiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله والشكر لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsidaynayaa innagoo joogna maanta geeridii aaskii Cismaan Diiriye Magan. Waxaan halkan ka tacsidaynayaa xaaskii, carruurtii iyo ehelkii, macallimiintii iyo qaranka Somaliland dhammaantii ayaan ka taadinaya halkan. Waxaanan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen, samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Waxaa weeyaan Cismaan wuxuu ahaa shakhsi muhayna wuu ka badnaa, nin weyn, nin ballaaran buu ahaa weyn. Qaranka waxa ka baxay nin weyn. Marka xabaashuunbaa dadku malaa u is ogaadaay, laakiin Cismaan wuxuu ahaa nin aad u weyn buu ahaayoo miisaan leh, aqoon leh, ka soo baxay Jaamicatul Hasr waqtiga Asar waqtigaa la sheegay, wax badan dadka soo taray oo soo baray oo dad badan soo saaray, macallimiin badan soo saaray oo waxbaray oo cilmigiisa uu taagnaanayo. Wuxuu ahaa Cismaan, Allaha u naxariistee, nin dhaqankiisu uu aad iyo aad iyo aad u wanaagsan yahoo qiimo badan. Wuxuu ahaa nin ehel jecel, wuxuu ahaa nin muxuu ahaayey xidid iyo xigaal iyo asxaab intaba jecel buu ahaa. Wuxuu ahaa nin deeqsiya oo sakhiya oo dadku soo tilmaansado, waa layla garanayaa. Markaasi waxa weeyaan waa caan buu ku ahaa, waxa weeyaan sifooyinka.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Waa la wada dhimanaya, halkaasaa lagu dambaynayaa. Profesor Cismaan Diiriye Magan, Ilaahay naxariis jannahaasiyo, Ilaahay godka u nuuro, isagii ummatul Islaam oo dhan. Ilahay waxaanu martaana uga nahay maanta ergo in Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u nuuro, Ilaahay inuu su-aasha ku sugo saabitkaa, Ilaahay qabrigiisa uu ka dhigo waadi min idwaana janna, inuu Ilaahay ka dhigo aad iyo aad maanta Ilaahay uga baryeynaa. Cismaan Diiriye Magan anigu waxaan bartay 1976kii, isagoo annagoo yaryar baa iskuulkaa la yidhahdo imika jaamacadda First July la odhan jiray buu macallinka ahaa. Annagu markaa dhallinyaraanu iska ahayn, markaas iskuulaadka dhexe iyo meelahaasaan dhiganaynay. Markaa waan aqaanay Cismaan oo halkaasuu ka dhigi jiray. Kadibna inta anigu ancama aan ka aqaanay, waxaa loo bedelo maamulo ka noqday markii dambena iskuulka Xalane ee iminka Turkigu haysto.
Qolada Turkigu imika mataqaana wax ku dhigaan. In yar kadibna guddoomiyaha waxbarashada, waxaan u jeedaa aroga, Allahuma salli calaa Maxamed, kormeeraha waxbarashada ee gobolka ayuu noqday. Markuu muddo joogeen waxaa loo bedelay Boosaaso. Boosaaso markii loo bedelay muddo kadibna adigu Xamar baa Salebaan oo berigaa dhiijiga ahaa, Salebaan Maxamed oo berigaa ahaa dhiijiga wasaaradda waxbarashada ayaa adigu markaa ayay waxaa la siiyey scholarship. Suudaan buu kaga soo baxay. Taarikh noloodkiisa horena waxbarashadiisu saa uu sheegay Cawil weeye. Taa Cawil bay taas ahayd. Annaga waxaanu saaxiib ahayn muddo laga soo bilaabay, adigu waxaanu toos asxaab u ahayn ilaa iyo 88-kii. Nin edeb leh oo bini aadam ah oo naxariis badan oo inta qof bini aadama gob yahay goba oo magaranaysa dadka saacida, ehlu khayra oo dadka haddii Allaba ku roo yahay wixii dhibaataysan ka naxa oo u kaca, oo hadday noqoto wax kaa gala dawlad casriyadaa hore, wax dawlad kaa gala iyo wax baahiya, wax alliyaala wuxuu ninkaasi faraha, wax alliyaala wuxuu awoodayoo dhan ninkaas wuu samayn jiray. Iminkadan wuxuu caan ku ahaa ogtiin, makhaayad haddaad fadhiisataan, marnaba muu oggolaan jirin qof aan isaga ahayn shaaha inuu shubo. Rag badanoo iminka halkaanu wada fadhiisano macallimiin isku hayna way ogyihiin. Annagu waxaanu wada shaqaynay xagga tacliinta markeedo buugga wasaaradda, Allahuma salli ala Maxamed, ilaa wasaaradda deegaanka anigii isagaa turjinnay oo Ingiriis ilaa Soomaali u turjinnay. Nin aqoon-yahana buu ahaa, weliba xagga mataqaanaa Carabiga iyo Ingiriisiga. Ingiriisigana aad buu wanaagsanaa, Carabigana iskabadda isagu Master of English, Master of Arabic buu ahaa. Marka faamilkana de waxa weeye nimka carruur wanaagsanna waa ka tegey. Ilaahay waxaan u baryaa mataqaanaa carruurtana Ilaahay mataqaanaa inuu mataqaanaa hagaajiyo, waa hagaagsan oo wanaagsan, Ilaahay mataqaanaa in samiriya imaano uu siiyo, ka siiyo aabbo, iyaguna mataqaanaa tubta wanaagsan ay mataqaanaa ay ku socdaan. Intaasaan markaa aan anigu professorka ka aqaanay. Ilaahay markaa naxariis jannaha siiyo. Waa kaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii, awlaaddii, asxaabtii, bahda tacliinta, ummadda Somaliland oo dhan baan ka tacsiyadeynaya geeridaa ku timi Professor Cismaan Diiriye Magan, oo ahaa nin aad u qiimo leh oo gashaday waddanka Somaliland waxa ugu badan ee dadka bini'aadmiga ah uu gashado bini'aadmiga, oo ah barbaarinta iyo tacliinta ubadka waddankeenna uu gashaday, tuu gashaday manaahijta iyo diyaarinta xagga hadday tahay wax diyaarinta manaahijta, hadday tahay wasaaradaha kala jaadka ah ee uu ka shaqeeyey ee waddanka gudihiisa, hadday tahay kartida iyo inaan daacadnimada uu ku soo shaqayn jiray. Sacuudi Carabiya ayuu annaga noogu yimi inaan berigaa dowladdii hore ayay ahayd. Wuxuu markiiba markuu Qaahira ka soo baxay ayay ahayd, taariikhdiisa kale waa laga sheekeeyey. Markiiba Carabtu markay certificateyadiisii iyo experiencekiisii eegeen, markiiba waxay u qaateen Raabidat Alcaalam Alislaami inuu Soomaaliya uga wakiil noqdo. Dabeeto isagoo in badan inta hore u shaqaynayay baa burburkii dhacay. Mudday aniga ay weydiin jireen xitaa xaggee buu professorkii ka dhacay oo maalmihii qixi. Nin aad u qiimo leh buu ahaa, caalamka o dhan laga yaqaano, khusuusan waddamada Carabta, Suudaan iyo waddankan Sacuudi Arabiyaba. Maanta dhimay, taariikhdiisina laga sheekeeyey. Anigu wuxuunaan ka markhaati kacayaa inuu ahaa shakhsi aad u qiimo leh oo hor xagga diinta iyo xagga dhaqanka iyo xagga bini'aadminimada iyo xagga kartida iyo xagga wal oo wanaagsan, wax kasta oo wanaagsan oo bini'aadmi lagu sifeeyaba innagu aynu ugu markhaati furayno inuu ahaa nin isgaadhsiisan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu godka u nuuro, ehelkiisana sabir iyo iimaan ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna ilayhi raajicuun. Waxaan taxsiisareera u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Professor Cismaan Diiriye Magan oo awogii ahaa. Saa la sheegay, masxaf ka baxay ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Nin ilaa 60 sannadood waxbarashada kusoo diyaarinayey ilaa Hazar, Astriiskii buu ahaa. Iskuulkii ugu horreeyey uu ka baxay, siduu ii sheegay, wuxuu ahaa Jamaal Cabdinaasir. Lodkii ugu horreeyey ahaayeen arladii scholarshipka ee top 10 ka galay buu, shantii arday ugu sarreysay buu ku jiray. Kaalinta labaad baan filaya inuu galay. Secondary halkaas kusoo dhamaystay. Nin sikhiyo ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Astaamihii Ilaahay uu sheegay wacnaa oo dhan buu lahaa. Wuu gacan furnaa, wuxuu xidhaan jiray qaraabada iyo ehelkiisa oo dhan buu xidhan jiray. Nin afgaan buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa, masxaf la debi doona buu ahaa. Wuxuu ahaa manhajka Somaliland wax badan buu ka qoray oo buugitiisa waad ku arki kartaa ardaydeena loo dhigo. Runtii odayaashii yaqaanay baa taariikhdiisa aad uga sheekeeyey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo goob janno uga dhigo. Waxaan tacsi u dirayaa xaruurtiisii, islaantiisii, ehelkii oo dhan. Waxaan u dirayaa tacsi ballaadhan. Ilaahay samir khayr qaba haynaga siiyo, bedel khayr qabana haynaga siiyo, insha Allahu tacaala. Geeriduna waa xaq. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.